Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Hooyo Xabiibo oo ah maamo 85 jir ah ayaa waxa ay maalmahan dambe la xanuunsanaysay xanuun dhinaca midig bogga, right hypochondriac region. Waxaa la socda marka labolabo iyo matag. Xanuunkaas mararka qaarkood wuxuu u gudbayay oo dhinaca midig ka hayay bogga, wuxuu u gudbayay ilaa iyo garabka hoostiisa. Markii kombyuutarra aan saarnay, waxaa inoo soo baxday inay hooyada, kombyuutarka waxaan la jeeda ultrasound, waxaa noo soo baxday in xamiitida ay dhagax ku samaysantay. In dhagax xamiitida ku samaysato waxyaabo badanaa sabab u ah. Waxyaabaha lala xiriir waxaa kamid ah in dumarka inta badan ay u nugul yihiin oo hormoonkooda u sababayo. Maamada muddo badan oo 30-ka sano ugu dambeysay isbitaallo badan ay tegaysay ayaa waxaa laga sheegaya dhagaxaantaasaa laga sheegaya, oo inta badan isbitaalka markay tagto kombyuutarada la saaray ay sheegayeen. Waxaa intaas sii dheereed oo labalaba iyo matag ayay lahayd. Habeen waqti dambena waa la keenay. Alxamdulillah, Ilahay waa noo fududeeyey. Dhagaxaan in xamiid ku samaysa waxaa kaloo lala xiriiri karaa xuubka ama mucoosada oo gallbladderka waa lala xiriiri karaa. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa da'da hooyooyinka markay 35 sano ama da'da reproductiveka ay ku jiraan, 20 ilaa iyo 45 sano meelahaas, gabdhaha cayilan, waxyaabahaas oo dhan waa lala xiriiri karaa. Waxaa kaloo xamiitida dhagaxaanteeda lala xiriiri karaa haddii dadka beerka iyo jirooyinka ay qabaan oo kale, haddii qaliimo waaweyn oo kale oo xiidmaha la jarayo kale dadka qaarkood oo kale ku samaysan kartaa. Rag iyo dumar waxay ku badan tahay, inta badan dumarka ayay ku badan tahay. Xamiiti haddii dhagax ku samaysanto, waxaan rabaa inaan fariintan diro: daawo ma leh. Waxaa fiican in qalliinkan oo Soomaalida hadda maalmaha dambe bixisa, laser ama laparoscopic cholecystectomy in loo sameeyo, taa oo fududeynayso oo camera iyo la isticmaalayo trocars, waxyaabaha oo qalabkii qalliinkii fududeynaya howsha. Aad aad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.